Gobolka Gedo maye. Waxaan maqli jiray biyo dhulna lagu arag lagana dhowr ma soconayso. Haddii mar loo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, ama kumeel gaar ha ahaade ama 4 sano ha ahaadee, gobolka oo dhan asaa mas'uuliyaddiisii ay saaran tahay. Horta inaan taa isla fahanaa la rabaa. Dad baa waxay ku leeyihiin gobolka Gedo sidiisii buu sii ahaanayaa, sidiisii ayuu sii ahaanayaa. Waxaan leenahay waa been, wax ka jiro Ilaahay uunta ma jiraan. Gobolka maalintii Axmed loo oggolaaday halka sano oo hore iyo saddexda dambe oo loogu daray magaalada Dhuusamareeb ay dhexdhexaadyaha ka ahaayeen Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu oggolaaday in dadkaa lagu siiyo. Shalay maxaa dhacay marka? Waxaa yimid wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ay soo dirtay. Wuxuu yimid gobolka Gedo, Doolow buu ka soo degay, Balad Xaawuu tegey, wuxuu u yeeray madaxdii gobolka, wuxuu yidhi oberethnkii waa dhammaaday, ciidanka halkan jooga waa la qaadayaa, Xamar baa la geynayaa, adunkuna Xamar baad aadaysaan. Gobolkaasna madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed Madoobe ee barasaabka dowladda Kenya ayaa lagu wareejiyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilashu waa yaabeen, ilaan wiilal waxay awalba la magacaabay oon waxba kala ogeyn. Wiilashu way yaabeen. Macquul ma aha, macquul ma aha. Waa macquul baa lagu yidhi. Anigu taliyihii nabad sugidda ku-xigeenkiisa oo yimid, anigu amar waxaan wataa madaxdii iga sarraysay, adeer soo baxo, isu soo dhiiba, dadkiina ka mid noqdo. Waxaa kaloo Axmed lagu amray in ciidamada waxaan gobolka Gada u dhalan ee maleysiyaadka laga keenay Qarri Jaqood iyo Qabri Dahare iyo Hargeelle iyo laga keenay, ayagana in lagu celiyo Dhoobleydi laga soo waday, wixii haray aan ka Itoobiya gelin in la kaxeeyo. Ciidamada degaanka Doolow iyo Bulaxaawe iyo Luuq u dhashay ee Indhakorey la joogane lasoo kaxeeyo, xero Doolow ku taalla lagu soo xareeyo. Qorshihii waa bilowday shalay. Marka maxaa dhacay? Marka xagga Kismaayo maxaa ka dhacay? Kismaayo waxaa ka dhacay dowladdii federaalka Soomaaliya niman mucaarad ku ahaa, nin hadda ka hor barasaabkii gobolka ahaa oo Maxamed Cabdikariin la yidhaahdo iyo nin guddoomiyaha degmada Baardheere ahaayoo xilka laga qaaday. Maxamed Cabdikaliil cara ka timid ama ka kacday hoteelkii uu deganaa, waayo nin dhaqaalo haysta ma ahayn, nin ganacsataa ma ahayn, nin ehel iyo dad qurbo u jooga ma ahayn, nin mucaarad u ahaa. Axmed dunidu u dhibcaa, adduunku u dhibcaa. Dowladdii federaalka ah Soomaaliya ayaa ka goysay hoteelka uu deganaa. Waana nin madax, mana noolaan karo. Qasab waxay noqotay in wakiilka Axmed Madoobe Maxamuud Carab inuu isu dhiibo oo hoteelkii deynta lagu lahaayay dhowrka 10,000 laga bixiyo, kabacdina halkaa la geysto. Waxaan rabaa in Cabdikariin inaan idhaahdo, war Axmed Madoobe inuu adiga ku gumeeyo oo inuu gumeed u noqotid wuu u soo gaajooday, xabsi buu u soo galay, wuu u soo dhaawacmay. Inaad ina gumeed u noqoto uu adiga ku yeesho, wuxuu u soo maray dagaal adag, wuxuu u soo maray gaajo fara badan, biijo u yeeshay, xabsi buu u galay, waa u dhaawacmay, wuu u dhintay. Adiguna hotel lagaa bixin waayey ayaad nafs qadiyadaadii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii ku iibsatay. Waxaan leenahay aad iyo aad bay nasiib darra u tahay midda ayada ah. Haddii hoteelka lagaa bixin waaye, maxaad gobolkii aad ka timid u aadi weydo, halkaa ugu diyaargaroobi weydo? Ma in awalbaba cunna qadiyadaadu ma cunnay ahayd? Qadiyadaadu ma hoteel bay ahayd? Qadiyadaadu ma hoteel bay ahayd? Qadiyadaaduna ma cuntay ahayd? Miyaasan qadiyad ka dheer aadan lahayn? Asaguna waxaan leeyahay ninkaas inuu ku gumeeyo wuu u soo gaajooday, wuu u soo rafaaday, xabad buu ugu soo bareeray, dowlado isu dhiibay. Adiguna inaa intaasoo kale usoo jabhadaysaa la rabay. Inaad adigu gunnimadii qaadato oo aad maanta hoos tagto waa nasiib darran leh. Waxba yaan been laysu sheegin. Marka been waa dhammaatay, brobaganda waa dhammaatay, hadal been laysu sheegana lama doonayo, runtaa la rabaa. Dowladdu way aqoonsatay Axmed barasaabka dowladda Kenya, asaguna mid buu codsaday ah in dowladdii asaga uu ka tirsanaa ee Kenya ay soo dirsatay inuu ku tala celiyo, inuu Yuusuf Xaaji u tago, inuu Uhuru Kenyatta u tago, inuu Ruto u tago, una sheego Farmaajo waxay isku soo dhexeen uu u sheego, kabacdina go'aan cusub lasoo siiyo, taliyaha nabad sugidda Kenya la hadlo, halkaasi laga soo dirsaday uu ku noqdo, uu tala ku celiyo ayuu asna soo qaatay. Dani wuxuu qaatay Inuu tala ku celiyo Faroole iyo gruubkii Jurole iyo kuwa xagga u fadhiyey ee Aaranjan inuu ku noqdo uu tala ku celiyo. Farmaajo wuxuu soo qaatay inuu tala ku celiyo baarlamaanka. Bal warkaas si fiican u fiirsadaya. Hadalka meesha uu meel uu jirin looma doono, qofna yuusan been kuu sheegin. Haddii marka dowladdii federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay Axmed barasaabka gobollada Jubbooyinka ee dowladda Kenya ay aqoonsatay, gobolkii Gadana asaa mas-uulka ah, gobolladii Jubbooyinkana asaa mas-uulka ah. Waxaan rabaa dadka ku fakarayo ee brobagandada beenta iska dhadhacsiinayo, qofka waa laga adkaadaa, waa jabaa. Ninkani wuu isdhakiyaa, wuu isdhakiyaa, waa sharci darruu ku nool yahay, kun meesha ku yimid, ku fadhiyaa, dad ku laayay, welina kusii fadhiyaa. Dowladdii horena qasab baa Tigreegu madaxa ugu qabteen, kuwaana maslaxad doorashay ku qaateen, kuwa imaan doonana way ku qaadanayaan. Haddaan cid bannaanka soo istaagto oo ninkaa iska difaacdo oo xisaabtan tan la waayo, aan la helin, saasuu dadku u saarnaan doonaa. Hari mayo, dhammaan mayo, waayo dadkani wuu ka elhelay. Mar hore ugu dhacday, haddana way ugu dhacday lambarkii. Waxaan leeyahay marka saakita waxaa sugtaanba macallimuu diyaaradda hadda imaanayso magaalada Luuq ka soo degayso, helikobtarta ha qaadayso, Xamar baa la geynaya. Berrita waxaa lasoo xaraynaya ciidamada Indhakorey, kuwa kalena waxaa qaadayo helikobtara Kenyaana ha qaadaya, waxaa la geynayaa Dhobley, xerada Doolow ku taallaan lagu soo xaraynaya. Indhakorey in asaga lasoo kaxayn doono ma ogin, waayo dembiye badan oo deegaanka ka galay, xaggaasaa la geyn doona asagana. Waxaan rabaa dowladdii inaan weydiina marka, dowladda maxay inooga cabsanaysaa? Maynagu tiraahdo Axmed waan la heshiiyey, qodobadaasaana ku heshiinay. Asaga maanta wuxuu yidhi qodobadan aniga iyo dowladda ku heshiinay ma sheegayo, qodobada aniga iyo dowladda aan ku heshiinay ma sheegayo. Ilaan mas-uuliin dal dhan xukumo oo dad dhan sugayo oo dhibaato haysato oo la baabi'iyey oo ay mataqaanaa dadkoodii la baabi'iyo, ceelashooda la gubay, dadkoodii la dilaan nahay, ee dadkooda biyaha lagu harqiyo, salaadiintooda la dilaan nahay. Dowladdii aan ka dhur sugaynay hadday ninkii gacanku dhiiglaha ay noo soo qaban weyday, ay asaga heshiis la gashay, miyay ka cabsatay inayna tidhaahdo waan ka baqay? Taasi waxaan leenahay waa mas-uuliyad darro xagga dowladda ka timid. Hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Caawa marka ilaa iyo maanta, ilaa iyo Xamar baa laga soo wacay, ilaa iyo Kismaayaa laga soo wacay, rag Axmed Madoobe la joogaa isoo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, war heedha, baashaan waa lagu kala batay. Annagu saddex lacagtii helnay, aqoonsi helnay, dadkii helnay, dalkii helnay, maxaad isla waalaysaa oo adiga kaa qaylisiinaya? Waxaan ku yidhi anigu haddaan keligay soo haro, keligay haddaan soo haro oo aan shakhsiyad ahay, halganka waa wadayaa ilaa ay dadkaa xorriyad helaan, ilaa dulmiga dadkaa saaran laga dulqaado oo maamul Soomaali leedahay oo aan Kenyaan ahayn degaanka ka dhasho. Halgankayga waa wadayaa, waana dagaalamaya. Waxaanu doonaynaa cadaalad. Axmed meesha wuxuu ku yimid marka hore kaala Kenya ku yimid, marka dambena wuxuu dhiig buu ku fadhiistay, mar labaad dhiig kale ku fadhiistay, mar saddexaadna dhiig kale uu ku fadhiistay, asagoo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii gobollada Jubbooyinka qaarna badda ku harqiyey, qaarna barqa ku toogtay, qaarna diyaarad soo saaray oo soo tarxiilay ayuu yidhi madaxweynaha deegaankan ah. Dunida in saa laysku lahaanayo oo saa laysku yeelanayo ma umalaynayn, laakiin way dhacday. In saa laysku yeelanayo ma umalaynayn, laakiin dadka haddayba dadku hankooduba qada maalina uu yahay, kii qada u diida uu ninkii shalay raranaya raacayo, maxaad ka hadlaysaa? Ninkii qada maalin waayo oo wuxuu cunan waayo, haddii kii shalay isaga raranaya uu sii raacayo, maxaad leedahay? Axmed dadka deegaanka gobolladii gobollada deganaa Soomaaliyeed beel walba wuu ku xadgudbay, dhaqankoodii, waxgaradkoodii buu ku xadgudbay, saldanooyinkoodii guunka ahaa buu ku xadgudbay. Ugaasyo ma liidiin buu yidhi, anaa ugaasyo idin samaynaya. Dadka soo u yeeshay fiiri, dadka ninkaas soo u yeeshay bal fiiriya. Saldanooyinka guunka ahaa ee degaanadaas gobollada Jubbooyinka laga yaqaanee 60-ka fac joogay buu waxba kama jiraan ka soo qaaday. Welina kuwaa daba ordaya marka oo daba taagan qada maalin a raadinaya. Dadka ninka waa kufsaday, Dalkan ninka waa qabsaday Ilaahay iyo wax ummadda u keeno oo ka dulqaada ma ahana, annagu arki mayno. Qodobadan idiin sheegana meel ku qorta. Axmed dhaqaalihii ka xayarnaa in la siiyo dhowr malaayiin dollar oo dadkaa mar labaad ku sii laayo, ku burburiyo, ku bahdilo, ku kufsado in la siiyo, qaarna hub kala baxo. Axmed in la aqoonsado, 4 sano loo aqoonsado madaxweyneya. Axmed in gobolada gobolka Gada khayraadkii dhaqaalihii ka soo geli jiray ayagoon barastamool haysan canshuurtii asaga loo geeyey in raabi ay qaataan oo ay gacantooda ku dhacdo, oo aan Doolowna isbitaal lahayn, Bulaxaawana isbitaal lahayn, meel ay gabdhaha ku umalaan haysan, wixii yaroo canshuurta ina tareega laga qaadan Axmed loo geeyo, eeraboorka wixii laga qaadan Axmed loo geeyo. Intaas ayay ku qanacsan yihiin. Adeer ha la rarto. Adeer ha la rarto, ha ku daayo, ha ku daayo wareerka. Hadda marka arrinkii Axmed intaasay ku dhammaatay. Dadkan awalba waa asaa lahaa, wuu raranayaa, wuu baabi'inayaa, wuu gumaysanayaa, ayaguna gunnimay diyaar u yihiin. Kooda qurba joogtaa waxma qabto, kan aqoon-yahanka waxma qabto, dad gunnimo in loo iibsaday rabaan. Beena naftiina ha u sheegina, ilmihiina been ha u sheegina, adinkana been ha isu sheegina, ummadaha kale inka dhursugina been ha u sheegina. Waa laydin yeeshay adeer, ogolaada gunnimada ogolaada. Intaas waxaan kaga gudbayaa qoladan. Waxaan hadda maqlaynaa caawa ee baraha bulshada lasoo dhigay ee qayladhaan la leeyahay dowladdii federaalka Soomaaliya heshiiskii soo gasha Dhuusamareebba ay haysato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mooshin baa u yaalla baarlamanka, oo xalay hoteelada laisu dhex marayay, oo lacagaa la qaybinayay, oo meelaha la marmarayay. Anigu ma hubo marka, anigu ma hubo, anigu ma hubo, ku been ka sheegi maayo, waxaanan ogeyne been ka sheegi maayo, laakiin waxbaa jiraan waxay ahaataba, laakiin war jiraaba cakaaruu imaanaya. Baarlamanka haddayba naf leeyihiin xitaa wax kale ma qaban karaane, xitaa qosolkaba hiilow galaaye. Baarlamanku hadday ganafka ku dhuftaan wixii meeshaa Dhuusamareeb dulmigii ka dhacay ay ganafka ku dhuftaan, iyo ninka dhiigyacabka halkaa fadhiyo ee wakiilka u ah dowladda Kenya ee dadka Soomaaliya xasuuqaya ee dhibaatada ku haya sharci darrada ku fadhiya ay ganafka ku dhuftaan sidii baarlamankii hore kale ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay dadkaasi waa u helisan tabartiina ha sheegteen. Adinku waxaad leedihiin inaad wixii soo jeedisaan go'aanna ka qaadataan. Inaad go'aanna ka qaadataan, tidhaahdaan war dalkan ha la badbaadiyo. Waxaasoo dhan iyo mooshinada ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo waxaas waxaa ka wanaagsan heshiiskii halkaa lagu soo galay ganafka ku dhufta. Waxaa tiraan doorashada saan ugu talagalnay noqonaysa dhaha. Wixii Axmed Madoobena waa daalim dhaha, waa barasaab Kenyaan, sharcigana dastuurka qofkii aqoonsaday ee yidhahda waa madaxweyne ee hal sano ama rubac maalin aqoonsado dalka dastuurka u yaallo ku xadgudba haddaad tirahda, intaa hiillay noo noqonaysaa. Hiillo waxay u noqonaysaa dadkii dadkoodii la laayay. Hiillo waxay u noqonaysaa dadkii la gablamiyey. Hiillo waxay u noqonaysaa dadkii hantidoodii beelay. Hiillo waxay u noqonaysaa dadkii la barakiciyey. Hiillo waxay u noqonaysaa dadkii Soomaaliyeed ee gobolladan Gada deganaa ee aadka loo xasuuqay ee ciidamada saliibiyiinta Kenyaanku ay xasuuqeen bay hiillo u noqonaysaa. Baarlamankow wax kale ha ku mashquulin, waxaad tirahdaan ganafka ku dhufta, sharci darra ku tilmaama, waxaas qofkii ku dhaqaaqana qaranku ku xadgudba dhaha. Inta haddaad tirahdaan qarankii dadkii baad u helaysa, shaqo fiican ba qabateen. Laakiin haddiidna dhihin oodna dhihin waxaa oo aad tirahdaan lacaga inta kale waxaysataan ra'iisul wasaare xil aan ka qaadnay iyo madaxweyne aan waxayn iyo waxa dalkan dan uma ah, waxaasna dan uma aha dadka. Qofka marka waxaa ku waalanayow ha ku waalan. Aan runtaan idiin sheegay, Khayre iyo Farmaajo way heshiiyeen dalkan, wayna wada socdaan. Ummaddan in la jahawareeriyo, waxaan la jahawareeriyo, maslaxadahooda eegtaan. Dal iyo dadba shaqo kuma lahan, dadna uma naxaan, dalna uma naxaan. Waa Xasan iyo Cumar Cabdirashiid oo kale, ciday u naxayaan ma lahan, ciday ka xishoonayaan ma lahan. Labadaba godob bay ummadda Soomaaliyeed ka galeen, annagu khaasatan naga galeen, gobollada Jubbooyinka ka galeen. Wax la iscayrinayana ma jiraan. Waxaan ciyaar la jilayay ahayd, anaa mucaarad iyo anaa mucaarad ah, wax ka jiro Ilaahay uuntay ma jiraan. Wax meeshaa ka jiro oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Labadoodaba waa qaadaya qarshe, way is og yihiin. Sheekaa la jilayaa, ummaddaa la jaha wareerinayaa. Casharadaa waa soo dhiganay. Mar dambe Mar dambe qaadan mayno, beenna ma qaadanayno, waxaas aad sheegaysaanna qaadan mayno. Haddii aad adinkuna maanta halkii Cumar iyo Cabdiweli Gaas iyo Xasan iyo Shariif aad martaan ay mareen aad marteen, oo aad barasaabkii Kenyaanka ahaa iyo ciidamadii Kenyaanka ahaa sharci darrada dalka ku soo galay iyo maleysiyaadkii madax kutida ahaa ee dalka ku soo duulay ee aan waxay ka xishoonayaan jirin ee gabdhaha kufsanayey ee dadka leynayey, uurleyda dilayey ee wax walba waxaynayey aad aqoonsateen, waxaan leenahay Ilaahay adinkana ha idin naxariisto, Ilaahay adinkana ha idin naxariisto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Sidaad u aragtaa saddexda qodob oon sheegay, afarta qodob oo Axmed Madoobe ay dowladda Federaalka Soomaaliya kula heshiisay, oo ah Axmed in 4 sano la aqoonsanaado, Axmed in loo madax banneeyo, in la siiyo maaliyaddii ay ka xayirneed ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed ciidamada gobolka Gada in laga qaado, in maamulkii gobolka Gada lagu wareejiyo, sidaad u aragtaa?
Marka hore waan ku salaamay. Waxaan u arkaa aad iyo aad nasiib darro weyn oo wax xaaraana in la xalaaleeyo. Waxaan u arkaa aad iyo aad nasiib darro weyn oo ku harsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan islahayn dowladdan waxay mari doontaa, waxay u turi doontaa dadka shacabka Soomaaliyeed, waxay ka talin doontaa aayaha iyo ummadda shacabka aan ku taageeraynay. Waxaan u arkaa waddadii ay martay, uu maray Cabdiweli Sheekh Axmed, Saacid Xasan Sheekh, waddadii oo kale inuu maray uu Farmaajo uu ka fekerayo su uu ku soo noqon lahaa kursiga, uuna masiirka ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Jubbooyinka dega uu ku tuntay oo uu xalaaleeyey nin awalba dhiigoodii iyo hantidooda oo banaystay ayaan u arkaa. Waxaan leeyahay waa nasiib darro dadka Jubbooyinka dega oo wax garanaya ama waxgaradka ama luqaasha ama dhalinyarada inay ka tashadaan ee hawshaas sidii ay waxaa la yidhi ay uga hortegi lahaayeen nafsadooda iyo masiirkooda ay u badbaadin lahaayeen.
Okay, xarig miyaa dhagaha kugu jiro? Waxbaa lagaa maqlaynin.
Maya, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. May maqashinaya?
Codkaaga xoogaa gogo'ayano. Maxaad Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka gobollada Jubbooyinka degan, maadaama ay dowladdii ay ka dhursugayeen, dad 8 sanana la saarnaa, dhibaato lagu hayay, hantidoodii la boobay, dhulkoodii la qabsaday, la barakiciyey, la duqeeyey, gabar iyo wiil baan laga xishoon, dhibaato loo geystay, maantana qaarkood ay hormago ayaana Axmedkii u kala cararayaan, Dhuusamareebna jilbaha ay ku qabsanayeen?
Okay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ee dhibanayaasha ah ee ay Kenyaanka iyo ciidamada maleesiyaadka madax kutida ah ay dhibaatada u geysteen?
Waxaan ugu baaqayaa, aan cod dheer ugu baaqayaa, waxaan leeyahay reeryada ina saaran saad iskagu rogi lahaydeen waa inaad ku tashataan maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo xooggiinna intaad midaysaan inaad iska rogtaan reeryada ayna saaran, mar dambe labaad aan reeryo labaad ayna la saarin oo aayihiinna ah ka tashataan. Waayo Soomaalidu waxay dhahdaa rag isku tegey cirdilaaci way tolantaa ka labadeed. Marka waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, aayihiina in laga ay ka tashadaan, aysan mar dambe aysan noqonin hoos joogayaal ama marti aysan ka noqonin dhulkoodii iyo waddankoodii, ayagoo intaasoo 8 sano kusoo jira dhib iyo qaxar, maantana aysan 4 sano oo kaloo loogu dhib iyo qaxara aysan u dulqaadanina ay ka tashadaan aayahooda ayaan ugu baaqi lahaa.
Saad u aragtaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee Axmed Madoobe aadka u kacsanaa, oo ka mid ahaa ex guddoomiyihii hore ee gobolka Gada Maxaa Cabdikaliil, oo markii hoteelkii laga bixin waayey dowladdan hoteelkii ay ka goysay oo lacagtii laga gooyey, uu dabadeed Axmed Madoobe isku dhiibay oo hadda Kismaayo ka degay, see u aragtaa sidan?
Waxaa hadda ka hor nin baa Cali Khaliif baa wuxuu yidhi nin dabeer daba istaagay dan buu bido, ma garan.
Haye.
Waxaan filayaa shalay baalk Maxamed Cabdikaliil uusan laba carab lahayn uu hal caraba leeyahay hadduu nin wax garanaya uu yahay. Shalay waa tuulaa dowladdan waa xaaraan, waxba maamulkan meesha ka jira waa gacan ku rimis, waxa wixii xaaraanta shalay uu lahaa inuu maanta xalaaleeyana waa khalad aad iyo aad iyo nasiib darro u wey usoo hoyatay shacabka Jubbooyinka deegaan.
Laa xawla walaa quwata. Maxaad marka ugu dambayn, ila noloshii maanta dadkani nolosha lagu cadaabay oo waa dhammaadeen oo waa gumoobeen oo waa la bahdilay oo dad waxay noqdeen dhuuni raac ah oo qadada maalinkaa meesha taalla aadee, maxaa idin tala ah marka dadka, maxaa shacbiga Soomaaliyeed u tala ah?
Yow, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha tashadeen, ha tashadeen, aayahooda ha ka tashadeen. Jubbooyinka dadka dega aayahooda ha ka tashadeen. In loo kala dhuunto ama loo kala cararo oo haddana saaka ay u kala dhuuntaan waa nasiib darre aad iyo aad u weyn.
Aad baad u mahadsantahay, walaalkay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Waadna aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal, Allah ku sharfo. Caqliga wanaagsan ee saliimkaa loo baahan yahay. Waxaani lama rabo Farmaajo iyo Kheyre iyo dowladdani ma ahan malaa'ig soo daahirtay oo soo degtay, waa ibni aadan, maslaxadooda iyo danahooda ayay raacayaan, doorashadooday u cararayaan. Kursiguna xanuun buu leeyahay. Xanuunka kursigu leeyahay waxaa ka mid ah markii Axmed uu magaalada Kismaashi tegey, maxay ahayd meesha la aqoonsado, la ogolaaday, xildhibaano gobollada Jubbooyinka ka tirsan ee Soomaaliyeed baa baryayay Axmed oo lagu haystay oo u sujuudayey oo dhahaya: "Axmedow, wallaahi baan maalin inaan ku cayn, Axmedow inaan ku waxayn," isku sawirayey, daba ordayey, la bahdilay, isbahdilay oo hoos tegey. Telefoonada saasaa looga daba wadaa. Kii oo dhaqaale lagu siiyey hub kale uu ku soo gato, dadkii ku xasuuqo, magaaladaas uusan dhaafin, dadkan baaba'san ee gaajasan ee bilaa dhakhtarkaan xoogaaga yaraa dhulkoodii ka soo helaan isaga xagga loogu keeno oo guryo Nairobi kaga dhisto oo beeshiisa ku waxaysto. Intaas wey. Hadduu Axmed nin fiican yahay, xilligii dowladdii Xasan baa heshiis lala galay. Heshiiska qodobadiisii waxaa akhriyay ninka la yidhaha Seeraar. Waxaa ka mid ahaa Axmed waxa meesha ka jiro, tacadiyadii meesha ka dhacay inay magdhow ku bixiyaan. Kow, tacadiyadii meesha ciidamada Kenyaanka ah iyo maleesiyaadka madax kutida ay ka geysteen inuu magdhow ku bixiyo. Lambar 2, in awoodda iyo ciidanka laysku dhafo, in saraakiisha sarsare ciidanka ee Axmed Madoobe beeshiisa keliya ah Soomaalida degaanka ay qaybsato. Waxaas oo dhan Axmed way ka suurtageli weyday. In degmada Buurdhuubo ee 80 iyo hayadii degmo laga dhigay xaquuqdeeda la siiyo, degmanimadeeda loo aqoonsado, xildhibaanadeeda afarta ha la keeno. Waxaasoo dhan Axmed waa diiday. Nina xariggii lagu qali lahaa qoorta ma soo gashanayo. Wuxuu u diiday inuu dadkan been ku haysto. Wuxuu u diiday inuu Jamaame uu weligiis arag uu yidhahdo waa ku dhashay oo xildhibaano ka qaato. Wuxuu u diiday inuu Sheekhaasha Jilib xildhibaano ka boobo. Wuxuu u diiday Raxweynta Saakow inuu xildhibaano ka boobo. Wuxuu u diiday inuu Baar Dheere kursi ku yeesho. Dadkii saasuu duloobay ee loo baabi'iyey ee loo gumeeyey ee nasabyadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii iyo cirdigoodii lagu ciyaaray ayaa hadda usii kala hormago'ayo oo waxay leeyihiin Farmaajo hoteelka naga bixin waayey, ee annaga Axmed Madow baan u tegaynaa. Weliba waxaa loo soo adeegsanayaa wiil yar oo Carab ah oo aan Soomaali ahayn, barwaari ah, ayaa lacag loogu soo dhiibay, ina Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe ay soo dhiibeen, taasaana loo keenay. Ilaahay baa marka u maqan, Ilaahay ayaa ummaddan u maqan. Annaga waxaan dhihi karnoo kale ma jiraan. Dadkani waa dad la bahdilay, dadkani dad karaamale ma ahan, dadkani sharaf ma lahan. Soomaalidu qiimay leedahay, ummadda kale qiimay leedahay, karaamay ummaddu leedahay. Shalayto markii Hirshabelle la dhisayay, ugaaska Xawaadle lugaha la qabsaday, lugaha waa la soo baryey, lugaha la qabsaday. Axmed Madoobena ugaasyadii waa dilay, midkii Biimaalna waa dilay, kii Gaal Jecelna waa dilay, kii Mareexaana dirqi buu ku soo baxay. Qofaan marka asagoo sharaf lahayn, isa sharfayn, hormago'ayo, kala cararayo, gaajaysan, cidna wax ma siin karto. Ninkan wuu soo wacaya, wuu ka go'aya. Ciidamada Axmed Madoobe wuu ka go'ayaa, bal aan ku celiyo. Marka saasuu ummaddii u bahdilay, ummaddii u dhibaateeyey, welina way rabaan. Ummaddii weli way rabaanoo dulmigii bay rabaan in la saarnaaday doonayaan. Axmed ninkii rabow inuu meesha maamul ka jiro, Axmed ciidanka magaalada joogo 100% waa beeshiisa, saraakiisha waa beeshiisa, maxkamadaha waa beeshiisa, wasiiradu waa beeshiisa, maaliyadda. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Cali seeta walaale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xaggeed naga soo wacaysaa, walaal?
Walaalo, Muqdishoan kaa soo wacaya, waa qolo, waa gabar taageeraha Muqdishoan kaa soo wacaya.
Ilaahay ha ku sharfo. Seed u aragtaa qodobada aan soo saarnay ee dowladda kula heshiisay Axmed Madoobe, afarta qodob ah: in dhaqaalihii ka xirnaa loo fasaxo, in aqoonsi dhaba 4 sano la siiyo, in ciidamada gobolka Gedo jooga laga kaxeeyo, in maamulka ee gobolka Gedo asaga lagu soo wareejiyo, la hoosgeeyo, maamul cusub u magacaabo?
Marka
Seed u aragtaa?
Walaalo, waxaan u arkaa arrintaas waa arrin aada u dhib badan shacabka. Aniga waxaan ahay qof reer Jubbaland, shacabka Jubbalandna waa arrin maaragtay masiibo usoo hoyatay.
Sax.
Marka waxaa waaye dowladda inay heshiisyo gasho waa jirtaa, laakiin shacabka reer Jubbaland waxaa ku habsaday masiibo unbaa ku habsatay, dhibkii unbaa dhib ugu sii kordhay. Anagu dowladda waa ku hanweyneyn, waana ku hanweynahay. Marka walaalow macaanow, arrintaas iyada ah arrin aan maxaa waaye u qalmin dadkii reer Jubbaland oo dulmanaa 10-ka sano muddo ah. Intii unbaa baawur loogu sii sameeyey inuu Kenya waddankeena dhinac ka haysato, in ii sheeg dowladdii heshiisyaday kula gashay Dhuusamareeb. Anigu waxaan lahaa inta ugu badan markii fikradeyda waxaa kasoo bixi doona un in dadkii Axmed Madoobe gorgortan lala galo oo la dhaho: "Axmedow, waktiga aad haysato hayso ku dhamayso," laakiin inaad la siiyo wakti loogu daro in gobolkii Gedo ciidamadii qarabka sida ay xoreeyeen in maaragtay gacantiisa lagu soo cesho, dhaqaalihii loo furo. Arrintaa marna ma qabin, ma garatay?
Sax.
Marka haddii nasiibkooday noqotay, annagu dowladda wallaahi kalsooni xumaa nooga timid markii runta laga hadlo. Reer Jubbaland asalaan nahay, dadkii Kismaayo kasoo wada qaxaan nahay, Muqdishoan ku nool nahay. Marka waxaa waaye haddee Axmed ani ma garanayo wuxuu asagu dadku ma aqaan ku wato iyo wuxuu ku akhristay. Axmed kolley waxaan leeyahay waa un nin maaragtay, wallaahi maba garanayo. Axmed waa un qof saan u malaynaya tafaaful ku shaqaysto.
Okay, seed u aragtaa marka siyaasiyiintii uu ka mid ah Maxamed Cabdikaliil oo hoteelka laga gooyey, oo arrimo siyaasadeed hoteelka looga gooyey, kabacdina Axmed Madoobe isu dhiibay, saakin ka dega Kismaayo ka degay, seed u aragtaa?
Waayo in Dhinaca Cabdikaliil hotel Xayaa la dhahayo Muqdisho ka degnaa. Dad badan oo reer Kismaayo oo isbedel doon oo Xamar joogo yuu tashkiilinayo, waan la soconay, waana ka warqabnay. Dhinaca Cabdikaliil haddee nin meeqaam inta loo sameeyey, meeqaamkii lugta meeqaamkii lugta isaga laaday iyuu noqday.
Taleefanka kale, taleefanka kale jooji. Taleefanka kale iska dami. Aad baan uga xunnahay. Waad ujeedaan, waad ujeedaan, way kala hormago'day, way kala yaacday. Axmedow aniga ma ahayn, Axmedow aniga ma ahayn, Axmedow aniga kuma caayin, Axmedow aniga weligay kuma dhihin, waa ku taageersanaa. Axmedow madaxweynaheenni aabbow ayaa la socota. Axmed dadkani waa yeeshay, waa gumeeyey, waayo aqoon-yahan ma lahan, waxgarad ma lahan, sharaf ma lahan, karaamo ma lahan, siyaasi ma lahan, sargaal ma lahan, dhaqan ma lahan, iimaan ma lahan, diin ma lahan, sharaf ma lahan, karaamo ma lahan. Intaa dadka isku darsaday maxay noqon karaan? Waxay yihiin male. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sead u aragtaa qodobada Axmed Madoobe lagula heshiiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya kula heshiisay, afarta qodob ah ee annagu haddaan nahay Difaac Qaran aan si sira ku helnay, oo ah 4ta sane Axmed in loo daayo, in dhaqaalihii ka xayirnaa la siiyo, in maamulkii gobolka Gedo lagu soo wareejiyo, in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya laga qaado?
Wallaahi niyahow, qodobadaas kolley haddaan maqlaaya, malay maqlayaa horta?
Aad baa lagu maqlayaa.
Haa, qodobadaas haddaan maqlaaya, macnaha waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxay ku heshiinayaan ayagay u taallaa. Hadday saa ku heshiiyaan iyo hadday si kale ku heshiiyaanba, laakiin muhiimaddu waxay tahay macnaha in aan laysku xirin taas oo dadka gobolka degan, dadka sida oo dhanba horta ay meelay joogaan batashadaan oo maaragtay iyagu danahooda ay gartaan oo dal iyo dibadba ay maaragtay shirar iyo wax samaystaan oo iyagu dantooda maamuladooda inay dhistaan xaqa bay u leeyihiin, cid u diidaysana ma laha. Marka adiga haddii wixii lagu dhahaba lagu marin karo, dee Soomaali maanta wax cadaalad iyo nidaam ku shaqaynayaaba iska yarba. Marka waxaa rabaa dadka gobolka u dhashay, masalan hadda Geda iyo Jubbooyinka dadka degan, inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Waxa ay dowladdu hadday hadda qodobada noocaasa ay keento ah, masalan Axmed haba dhahdo 4 sano baa halagula heshiiyo, taas waa waxa weeyaan waa baab kale.
Laakiin ay ka talinta Jubbooyinka, qaas ahaan dadkan iyo gobolkan Gado, gobolka Gado horta marka la isku daro labada gobol oo kale oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba, isagaa ka weyn, isagaa laba gobol noqon kara. Waxa weeyaan in maaragtay Axmed Madowlo ay hoos tagaan waa ayagay dadnimo xumo u tahay inay dadka reegada kacaan oo iyagu danahooda ka tashadaan oo dal iyo dibadda dadka la isdhiirigeliyo oo arrimahan laga tashado oon intaa ka badan loo sii fadhinin. Dowlad wax laga sugana ma jirto. Axmed Madoobana waxa weeyaan waa nin awalba Kismaayo aan dhaafayninoo isa halkaa raba inuu tuubadaas Kismaayo isaga jirto oo magac uu madaxweyne ku ahaado, marna Nairobi usoo dhutiyo oo waxaas waxa weeyaan wax macno weyn ma laha. Axmed Madoobe madaxtinimadiisu waa iyada laftigeeda iska been guura, isaga unbaa madaxweyne iska ah oo Kismaayo keliya ka ah maahani. Idna degmooyinka Gado iyo degmooyinka maaragtay Jubbada Dhexa midna mas-uulka mu aha.
Aad baad umahadsantay.
Xataa Jubbada Hoose laftigeeda
Maxaa adinka doorkii Adinka doorkii warbajoogta Yaan lagu daalin ma ahane.
Goobweyn xagga uma dhaafi karo. Marka waxaas yaan lagu daalin. Dadweynaha reer Gado iyagu ha kacaan, maamulkooda ha dhistaan, ciidamada gobolka u dhashay iyagu ciidamadooda ha isku aruursadaan. Waxa weeyaan iyagu go'aan ha qaataan. Aniga saasaan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Saaxiibkay Ciise Riyoole wuxuu soo qoray Khayre mashinkiisa wuxuu marayaa 110 iyo 110. Waxaan leeyahay baasha xuunshada la yidhahda, waxaa la yidhi xuunshoy nabigu waa dhintay, say tiri asagoo nool baan xaarka cuni jiray. Annaga hadday saaka dhinta, hadday saaka is cunaan iyo hadday kala tagaan iyo hadday israacaan, ayagoo joogaan waa nala duqaynayay. Soo kuwii gacanta naga riday ma ahan oo haddana Kenyaanka gacanta noo geliya ma aha. Inay isqabtaan iyo inay iscayrsadaan iyo waxaa ma interest garaynayn annagu, waxaasi ma interest garaynayno annagana dan inooguma wajirtaba. Waayo ayagoo nool oo wada socdaan dhibanayn, ayagoo nool ayaa midkoodna ku dhiiran waayey inta bannaanka soo istaago tacadiyada iyo duqaymada ciidamada Kenyaanka ah, saliibiyiinta ah ee maleesiyaadka madax kutigda ah ee Etoobiya ka yimid ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqaya gobollada Jubbooyinka ka hadli waay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggeed naga soo
Wadiyo markan kaala soo hadlaa.
Markaad joogtaa marka Cadday Milan Cusmaan, seed u aragtaa maleesiyaadka madax kutida ah ee Axmed Madoobe iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqo gobollada Jubbooyinka 4 sano kale dhaqaalana ku siisay inuu dadka sii xasuuqo?
Waxaan u arkaa arrintaas arrin oo dambiile, nin in dambiile inuu yahay aan u arkaa. Waxaan u arkaa nin oo in lala fadhiisaba aan mudneen oo laakiin aan ka xumahay madaxweynaha inuu la fadhiisan la yaabanahay. Isagana hadda dadkii oo dartiisa u colooweyna meel aan lagu sheegin. Marka arrintaas arrin anaga na qabata ma aha, ma garatay?
Waa gartay. Adiga kolleyba hadda markaad joogtaa waxaan filayaa reer Jamaamaa tahay, dadkii tacdiyada iyo reer Kismaayona waa tahay, dhibaatooyinka kasoo gaaraa ka mid tahay, suldaankoodii la dilay, dowladdii aad ka dhursugayso isleed culayska kaa qaadaysa. Haddii dhaqaalo dambe oo lagugu sii laayo, hub lagu sii gato iyo aqoonsi kale iyo kaar kale ay u jadiidiso, soo dhibaato idin ma aha?
Dhibaato weyn bay noo tahay. Markii horeba dhibaataan ku qabnay, haddana marka madaxweyniha aqoonsay bal la yaabanahay annaga oo kal hore yiri intaan dhan marka hantidii iyo dadkii burburay iyo maxay hantida ku burburtay, dadkana maxay ku dhinteen haddii ninkaan markii ugu dambeysay la aqoonsanayo. Marka taas waa ta anaga aan la yaabanahay.
Soo laysma dhigi karo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud buu xilliga ugu dambeeyey oo toobada qurqurka ay taagneed buu aqoonsaday, haddana dowladdana tiiba aqoonsatay. Soo sax, soo isku mid ma aha?
Waa arrintaas yar haddii maslaxad loo arkayna waa meesheeda, laakiin anigu waxaan leeyahay ma ku habboonena isleeyahay. Laakiin haddii dowladda culeysyo caalami asqabsaday ama ma ahee ninka waxba laga dhaqaajin waayo, doorashadana ay dhimaatay, dowladdana waqtigeeda ka dhamaaday, iyadana maslaxad loo arkay waa meesheeda. Laakiin waxaan ka welwelsannahay doorashada isaga inuu maamulaan ka welwelsannahay.
May, waa mamulay. Xildhibaanada Jamaame ee Biimaalka saa soo magacaabayo, kuwa Mareexana saa magacaabayo, kuwa Shiiqaala saa magacaabayo, kuwa Gaaljecel. Xildhibaan uusan Axmed soo magacaabin ma imaanayo. Niyadiina wax kale ha gelin leh, dadkana saa iska leh. Maxaa idin tala ah?
Waxaa noo tale insha Allahu talasi Ilaahay waay haddaan isku noqonaynaa, waa tashanaynaa. Marka arrintaas laakiin in la xaqiijiya madaxweynaha inuu noo xaqiijiyo afkiisa aan ka maqalnaan rabnaa annaga.
Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Hallo.
Taleefanka Taleefanka kale iska dimi walaalow, taleefanka kale iga dhegaysanaysa demi adoo raalli ah.
Maxamed Caliyow. Hay, may nin hal erey baan ku dhahaya, waa nin la Korneel Timajile Xabaal Marwaa.
Oo ku garanahaya oo reer Kismaayo ahaa, ma garanaysaa?
Aniga Timajila Xabaalmar waa dhintay, mar hore dhintay, bas ii garan aniga.
Iyo adeer.
Xageed joogtaa?
Xamar baan joogaa. Raggii reer Kismaayaha baan ahaa, mas-uuliyiintii baan ka mid ahaa. Hadeed inaad garanaysaan kuu qaba, anna wiilashiidii baad ka mid ahayd, waa ku garanaya. Maxamed Cali oo khayr Allah ku siiyo. Waxaad ka hadlaysa waan garanaya, laakiin mar gooniyaan ku soo wacayaa oo aadan dadka hadda aadan Kulleyba ku jirin.
Haya, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haya. Saraakiisha hadduu waa beenaytaa laga yaaba oo sargaal ahayn, waayo codkiisii waan garanayay. Waayahay, marka waxaan rabaa dowladdii bal inaan weydiino, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dalkan xukuntay. Annagu dadka dhibaatada ka soo gaartaan ka mid nahay. Hanti waxaan lahayn meeshaa lagu qaatay, dadkayagii meeshaa lagu laayay, dadkayagii meeshaa lagu laayay. Gacanku dhiiglihii dhibaatadaa noo geystay ee dowladda Kenya awooddeedii noo isticmaalay ee dadkayaga ku xasuuqay, hantideennana ku qaatay, dadkii aad u dhaarateen ee madaxda u ahaydeen miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn dadkii aad u dhaarateen ee madaxda? Ma noo soo qaadeen waxay nagala haystay? Magihii ma na siiseen dadkii nagala laayay? Qasqaastii ma noo keenteen? Ma nagala hadasheen? Miyaydan u dhaaran dadka iyo dalka? Miyaydan u dhaaran iyo calanka? Aad bay nasiib darro u tahay, aad bay arrintaa nasiib darro u tahay, aad bay arrinkaasi nasiib darro u tahay. Waxaan aqbali karnana ma, waxaynu qaadan karnana ma. Dowladdeennii baad ahayd, waa noo dhaarateen, shacbigaad u dhaarateen baana. Miyaydan u dhaaran hooyada la duqaynayo? Miyaydan u dhaaran hooyada ilmaha gabadha yarta la kubsanayo? Miyaydan u dhaaran xabsi xasuuq wadareedka ka socda Galiley iyo Fafaxdhuun iyo Cawsqurni ka socda ee ciidamada Kenyaanka ah ee dalka kusoo duulay saliibiyiinta ay u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed? Miyaydan la socon waxaasoo dhan? Miyaydan dadka u dhaarateen ahayn? Miyaydan dadka ay habeen iyo maalinta Kenyaanku soo galaan Dhamase iyo Nusdariiq iyo soo galaan ee la baxayaan dadkaas dhan ma aragtaan? Laakiin shakhsigaasaa in la weyn maanta. Marka ma inku taageeraynaa? Ma aqbalaynaa lacaga damboo laynku laayo? Awal baa tii Xiidhan iyo Xasan iyo baabuurtay u geeyeen baa nagula xasuuqay, qoryihii baa nagula laayey, stiikarkay siiyeen baa nagula baabi'iyey. Adinkuna ma mid kale aad noogu darteen? Awa waddaniyadiinni? Awa waddaniyadiinni? Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa qodobada Axmed Madoobe lagula heshiiyey oo afarta ah: in dhaqaalihii ka xayirnaa la siiyo, in aqoonsi buuxo oo doorashadiisii 4ta sano la siiyo, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo laga qaado, in maamulka gobolka Gedo loo madax banneeyo?
Qodobada waxaan u arkaa inuu xaq u leeyahay.
Sabab?
Waa madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland wey.
Hadda yaa doortay, walaalow?
Waxaa doortay dadka degan baa doortay.
Ma doora dadkii soo dadka ugaasida dadku laayay ma ahayn?
Waxa weeye, maxaa Cali, haddaad leedahay Caabudwaaq baa laga keena ninka Jubbaland xukuma, noqon maysa taas.
Marka maxaa laga keena? Nogob iyo Qaran Joqod baa laga keenaya.
Haddii iyariikaadeen adeer maxad, haddaad leedahay dagaal ha la isku qaadana, way joogaan Mareexaan.
Okay.
Xaq haddii loo wada, haddii tallimo iyo walaaltinimo loo wada hadlayana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wey.
Okay, se yaa doortay?
Yaa doortay? Dadka shacabkaa doortay. Goortii la doortay waa taagnay.
Xaggee lagu doortay? Xaggee lagu doortay?
Anu waxa Kismaayaa lagu doortay, Kismaayaa lagu doortay intaa ka soo wada qayb.
Okay, ma waxaad ogoshahay nin Qarri Joqood ka yimid iyo Nogob iyo Qabri Dahra inuu Kismaayo xukumo, kan Cawdaq loo diido?
Maya, anugu taa ma ogoli. Dadka ina cadaalad iyo walaaltinimo inay dadka guriga joogaan baan anigu jeclahay.
Okay, marka aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dadkii waa ku maqlaya. Adaa iskale dadkan waa yeelatay, adaa iskale dadkaan. Allah ku barakeeyo. Aad baan kuu salaamaya.
Dadka maya, dadka inaa anigu.
Aad baan kuu salaamaya. Wayna qabataaye, wayna qabataa taasi, wayna qabataaye. Waxa wey inagumeed markuu qofku inagumeed yahay, waxa wey wax walba wayna qabataa adeer. Gambaan gun baan nahay oo gamba cad baan xirnahay iyo garnaageed gamba xun gur. Markuu qofku inuu gumeed yahay, qof walba inuu saa ula jaqjaqsado waana qabataa, waa waxna qabto wey, waa waxna qabto. Halo, salaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Seed u aragtaa Axmed Madoobe, dhiigyacabka horgalka ciidamada Kenyaanka ah, Ee dadka Soomaaliyeed xasuuqa ku hayay 8da sano, dhiiggoodana cabayey, dowladihii horena wax u qaban waayeen, dowladdan inay u jadiidiso 4 sano dadka sii laayo, dhaqaalana lagu siiyo, ciidamadii gobolka Gada jooga dowladda federaalka ah Soomaaliya laga qaado?
Wallaahi dowladda Soomaaliya aad baa uga xunnahay waxyaabaha Axmed Madoobe shalay oo Kismaayo la tegay iyo siduu u nafisay iyo neefta ka fuqday iyo aqoonsiga la siiyey iyo dhaqaalaha la siinayo shacabka ku laanayo kiyaatigu adeegsanayo, aad baa uga xunnahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dharsugaya, qaarna qaxootiga ku ah, qaarna qaxootiga ku ah magaalada Muqdisho?
Dowladda Soomaaliya shalay waa ku dhiiratay inay gobolka Gado ciidan geyso, ay maquuqiso oo cabsiiso. Maanta kala guurkaani wuxuu keenay dhibaato Jubbaland lagu sii ballaarsanayo oo wax kasta lagu sii xalaaleysanayo oo dadkii Axmedow soo rabo oo ku yeelanayo doorashadan gacantiisa ay gelayso. Ma garat, baasha way kasii daraysaa.
Aad iyo aad. Maxaad marka shacbiga gobollada degan ee qaarna qaxootiga caawa Xamar ku ah, kaamanka ku jiro, qaarna diyaaraduhu duqaynayaan, ee aan aqoon-yahan lahayn, ee aan waxgarad lahayn, ee aan saraakiil lahayn, ee aan ganacsato lahayn ugu baaqaysaa?
Horta Axmed Madoobe Dhuusmareeb wuxuu u yimid oo dowladda oo kala hadlayay, macnaha isaga cadaalad ma ku dhaqmaa meesha uu joogo?
Intuu kala dhaqmaa? Dadkii buu laynayaaba, ogaasyadii buu dilayaaba.
Ma ogolyaha xaq iyo xalaal ah oo sheegaayo iyo Dhuusmareeb waxa loo yimid?
Waa maya.
Marka maxaa marka qof asaga dadkii dulminayo oo raadinayo macnaha maxay ahayd oo nabadoon iska dhigayo, wado fiican raadinayo, doorashada wayna dhacdaa sidaan iyo sidaan, muxuu ku doonaya Axmed Madow meesha uu la soo shartigay Dhuusamareeb?
Wallahi niyow, ninkaasi ummaddaasi waa baabi'iyey, cid ka qabatana ma hayno. Xasanna meeshuuna dhigay waan ogeyn, dowladdaanna meeshan dhigta waan aragnaa. Wax tale Rabbi baa ku filan. Dad u tashado oo waxgaradana ma hayno, aqoon-yahan ma hayno, qurbajoog ma hayno. Ummadaha dadkooda dhibaatada gaara way mudaharaadaan oo bannaankay soo istaagaan. Oromo oo hal nin laga dilay fanaan ahaa bannaanka soo istaagtay. Dadka habeen iyo maalin dadkooda diyaaraduhu duqaynayaanne soo baxaan ka la'anahay, meel bay tuureen, Birmingham bay tuureen, London.
Oo marka Gobolba gobolba hadduu u hiilinayno, fiiri, gobolba gobolba hadduu u hiilinayno oo dulmi lagu haayo oo ka damqanaynin, hadda nin walba meeshiisa uu ku egyahay mawqif marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Nin Soomaaliyeed, muwaadin sharaf low ahaa, Ilaha ku karaameeyo. Marka waad arkaysaan Oromada, walaalaha Oromada ah, Jawaar Maxamed baa ka xiran, belel bay taagan yihiin. Ilaa iyo 3 bilood baan baryayay: war soo baxa, bannaanka imaada, war dunida tusa, war aqoon-yahana warqad qora, war waxaas waxaya. Waa la aamusay. Farmaajo muxuu yidhi? Farmaajo muxuu yidhi? Hee, kuwii kale Xamar joogan hoteelay degeen, kuwana halkaan ay farya ilmahoodii iskoolle kala geysteen. Kamaysan nixin waxa meesha ka dhacay. Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Walaalo.
Magac xaggeed naga soo wacaysaa?
Norway.
Norway. Seed u aragtaa in Axmed Madoobe 4 sano la siiyo, in dhaqaalihii ka xirnaa ee dhowr iyo toban milyan la siiyo, in maamulkii gobolka Gada lagu wareejiyo, ciidamadan laga qaado? Seed u aragtaa?
Wallaahi horta walaalo, aniga horta aad baan uga xumaay in maxaa ku dhahay ninkii saa ugaa sameynaaye, especially beeshaan reesade saa uga ogolayay intuu geeyo badda ku shabaxaya. Aniga hadda walaalkay 3 sano ka hor buu intuu badda geeyo gurigiis kala baxay, habeenkii wuu ku shabaaxay oo subaxiya kusoo qaadan.
Walaalka maxaa la oran jiray? Magaciisa maxaa la oran jiray?
Marka yaa walaal?
Magaciisa maxaa la oran jiray walaalkaa?
Walaal, maxay tiri? Wuu kaa gogoa, Maxamedow.
Walaalkaa maxaa la oran jiray magaciisa?
Walaal, walaalkay Cabdirasaaq aa dhihi jiray, wiil dhalinyaro ahaa, laba gabdhood uu ka tago yiri. Marka walaalo, waa nasiib daro waxay la tahay. Farmaajona waxba idiima hayo, asana waxba cidaanuma hayo. Ani waxaan ku talin lahaa reerkan inay si toos u tashtaan iyo wixii kaleeto dee wadanka la dugo Soomaali ah inay toos u tashadaan, danahooda ka tashtaan. Axmed Madowna aysan fiirinin, qof kalena aysan fiirin walaalo. In maxaa ku dhahta inta hadda hartay aysan qaarna asaga la safan, qaarna aysan meel kale ka safane, ciidamadoodana samaystaan, ayaguna isku tashaana ku talin lahaa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hayo.
Soomaaliya, waxaan idiin sheegay wakaa, waxaan idiin sheegayay beenlow nin maqan ayuu markhaati gashtaan maqli jiray. Waa taa dadkii dhibanayaasha ahaa, walaalkeed buu ahaa, laba gabdhood buu ka tegey, gurigiisa baa laga kaxaystay oo la dilay. Waa nin Mareexaan u ahaa, Cabdirasaaq baa layahaa, qof walba uu yaqaanaa. Gurigiisa inta laga kaxaystay ayaa la dilay. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa.
Cidna dembi kama gelin, degaankiisiibuu ku noolaa, waa la kaxayso, waa la dilay. Jareer weyn baa saas webiga badda loo geliyey. Ninka u gelinaya waa Khaalid ee New Bolis Maharaja ahaa ee Etoobiyaan ahaa, saa u geliya dadka degaankooda ku dilay. Maantana loo dowladeeyey oo sticker kale loo siiyey. Kan waxaa samaynaya waa barasaabkii Kenya ee wakiilka Kenya ee waxaa dadka ku samaynaya. Waa maxay marka aniga caqliyadda aan ku dhihi karo nabad iyo nolol, caqliyadda aan dowlad ku taageeri karo? Nasabba ma ihi qofka saa ungubeedka ah loo baabi'iyaan ahaye. Halow, halow.
Halo.
Salaamu calaykum. Teleefon kale adiga daawanaysa, demi.
Oday, waa damiyey.
Ma dansana, demi teleefon kale.
Oday.
Halow.
Waan ku salaamay.
Waa kaa teleefonka, waa dhegeysa, maqlaya, xagga iska dhigo, iska fogow oo caadi ila hadal.
Adiga maqlaysaa?
Magacaaga iyo halkaa ka soo jeedo.
Ani magacayga Maxamuud baa la yidhahdaa.
Xaggee ka soo jeedaa degan ahaan?
Waxaa ka soo jeedaa Ogaadeen baan ahay.
Xaggee ka soo jeedaa? Ogaadan waa Etoobiya, waa Kenya.
Adiga oo Mareexaana, horta Mareexaan magacana seeto jooji.
Maye, adiga fiir.
Garta maaha.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Hadduu adeerkaa qaldan yahay, adeernimo ha ku taageerin. Mareexaana dan uma hayo, run baan kuu sheegaya.
Adigu su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey.
Mareexaana dan uma hayo.
Maya, ma ninkani ma fiiri, su'aasha ma ogo. Waa ciidamadii dadkan, qof kasta waxaa lagu qoray dadkii qaxootiga Qarri Joqood laga keenay iyo ka yimid maxay ayto iyo Qabri Bayax. Qof kaste waxaa lagu qoray, ama America ha jooga ama Canada ha jooga ama Yurub ha jooga, waxaa lagu qoray inuu aday u bixiyo $100 oo lacagaha loogu talagalay in lagu qaato dhulka dadka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka. Waxaa la yidhahdaa qoondada gobollada Jubbooyinka baa la yidhahdaa. Halow, salaamu calaykum. Magacaaga halka ka soo jeedo, magacaaga int meesha ka soo jeedo barnaamijkan wuxuu Xageed ka soo jeedaa?
Cabdiraxmaan Baldaniyo.
Xageed ka soo jeedaa?
Waraa, maxaa Ali?
Degaankaaga xaggee weeye?
Waraa, Jubbooyinkan kasoo jeedaaniyo.
Magaaladee?
War saddexda gobol baan degaaniyo, ii waran caafimaad ka hor.
Caafimaasha idaacad ma ahane. Seed u aragtaa Axmed Madoobe in loo jadiidiyo 3 sano, 4 sano ko dadka sii laayo, dhaqaalo lagu siiyo, ciidamadii gobolka Gada laga qaado, gobolkiina lagu wareejiyo, gobolladana lagu dadkana lagu wareejiyo? Seed u aragtaa?
Horta niyo waxaas anigu wax qaladan baan u arkaa, ma garat?
Waa gartay.
Farmaajana anagu maan aqoonin, hadda un baan aragnay inuu Xamar taagan yahay oo guryo un dhisayaan aragnay. Wax uu hadda gobol Jubbooyinkaas soo qabtay ma jirto. Dadkaas waa dad lagu soo duulay oo ciidamo shisheeye haystaan, dhinacan argixiso ka haysato, diyaarad duqeynayaan, xoolahoodii ayaga lalaynhaya, antoodhooyinkii iyo laga burburiyey, xoolihii lalaynhaya. Intaas kama hadlo, waxna wax uu ka bedelin ma jirto. Waddankan asaga madaxweyne ka ah. Maanta laga bilaabana waa khaa'in waddan weeye. Dadkii dhibaatadaas haysatay, ninkii dhiiggooda cabayo xeebta ilaa 500 oo dhalinyaro ah ku miijiyey, oo nimanka criminalka oo ina ilay kasoo cararo dadka meesha ku laynaya, hadda maanta usii sharciyeeyey, khaa'in waddan xun oo tuug ah wey, ma garan?
Ku soco.
Marka madaxweynena ma ahan, wax uu yahayna ma jirto, ma garan?
Ku soco.
Dadkan way dhiban yihiin. Annaga baarlamaanka Soomaaliya waxaan fadhinaa ciidamada shay horta waddanka inay cod oga saaraan oo dhahaan ha ka baxaan ciidamada shay. Hadday baxaan, Axmedoobe ka hari maayo, awooddu ku joogaya meesha. Afar baabuur buu dusha ka saaran yahay. Deegaanka asaga ma degna. Waa taqaanaa dadka caanaha keena, xaabada keena, dhirta degan, duurka degan, waad garanaysaa, waa dadka Jubbooyinka. Marka afar ciidamo shisheeye, niman ina ilay kasoo cararo, afar baabuur saaran, inuu dadka ku dul sharciyeeyo asagoona ugaasyadooda iyo nabadoonada iyo aqoon-yahanadooda waxba ka weydiiyey. Warkaana adigaan kaa maqalna, annaga hadda Farmaajo kama hayno, Axmedoobena kama hayno. Laakiin hadduu xaqiiq noqdo, haddee dhibaato unbu horseeday, sharaf darrowna ka qaadaya. Waxaas wax laga aqbalayana maaha.
Shalay waxaa yimid magaalada Doolow wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda Kulane, wuxuuna shir la galay oo loo soo diray Macalimu iyo maanta Bakaal iyo Macalimu diyaarad baa lagu qaadaya, Xamar baa loo wadaa.
Waxaa la go'aansaday in maamulka gobolka ninkaa lagu wareejiyo, dadka reer Bulaxaawo iyo lacagaha natareyada Xamar ka yimaada ee raashinka canshuurtoodina Axmed si loo siin jiro loogu diro, maamulkana barasaab cusub uu soo magacaabo. Haddana dadkii habqanka ahaa ee uu Kaliil ka mid yahay way tageen, lugaha la qabsaday. Wasiiradii Mareexaan iyo dadkii kale ee Sheeqaal iyo Gaaljecel Dhuusamareebay lugaha ku qabsaday xildhibaanadii, oo ay dhaheen: "Annaga waa nagula kaadirayay, Farmaajo nagu kaadirayay, dowladdaa nagu kaadiraysay, madaxweynaheenaa tahay, na soo dooro." Waxaana hadda ugu dambeyn ay noqon doontaa in xildhibaanada imaan doona beelaha Soomaaliyeed, Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waxay doonaan ba ha ahaadaan, asaga nin uusan soo xulin oon imaanaynin oo dadka masiirkoodii iyo sharafkoodii ninkaa gacanta u galo. Dadkii maxaa u tala ah?
Horta niyo annaga Axmedoobe qabiil ahaan uma diidanin, systemkiisaan diidanahay. Waxaa dadkaas dhibaatada hore uu geystay hadduu gorgortan ka gaayo oo power sharing ogol yahay, oo dhaqaalaha in la qaybsado uu ogol yahay, oo ciidamada in la wadaago uu ogol yahay, oo wax in la wada dhisto uu ogol yahay, waa dabcan soo dhawow baan leenahay wax kastoo hore u geystay. Laakiin wax intaa ka baxsan, muxuu ina siidka meesha taagan ka duwanaanaya mid ka hoos ordaya oo waa meesha dhaafi lahaa? Muxuu kaga duwanaanaya? Wixii intaas dhaafsan waa khayaano iyo ilahaano wey, wax shaqaynayana ma ahan. Inta ciidamaha shisheeye ay dadka dalka haystaan, dadkan dhibaatada ku sugnaanayaan, maalintii laga saara ama baarlamaan ka saara ama ay gacantooda iska saaraanna, haddee Axmedoobe haddee dad lala heshiiyey iyo system la dhistay iyo wax la wada leeyahay baa la ilaashadaa, dad caburin laguma haysan karo. Waxaasna wax shaqayn doona maaha.
Aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya.
Waad arkaysaan dadkii aragtidooda soo dhiibanayaan. Runtaa laisu sheegayaa, way dhammaatay. Hunno hunno hadal maahan, himbiraysana oohin maaha, beenna way dhammaatay, qabqab way dhammaatay. Wax maanta qof walboo Soomaaliya halkan ku jira wuu arkayay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay. Gabar walaalkeed lagu dilay ayaa halkan soo gasho hadashay. Beelaha Jareer Weyn sidoo kale way soo galayaan, way hadlayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, halkaad naga soo wacaysay, degan ahaan halkaa ka soo jeedo?
Walaalow, Cabdi Maxamed Muuse la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Puntland, Garow waan kaa soo wacayaa, ma garat?
Garowaad iga soo wacaysaa. Barnaamijka ma la socotaa? Seed u aragtaa Axmed Madoobe in 4 sano oo sharci darraa la siiyo, in dhaqaalo dhowr iyo toban milyan la siiyo, in gobolkii Gada ciidamada looga qaado, asaga lagu wareejiyo? Seed u aragtaa?
Niyo, arrintaas horta anigu taageero weyn oo waxaan ahaa Nabad iyo Nolola, aad bay ii xanuujinaysaa, oo waxaan arkaa inay meeshaasi ay lagu maareeyey waxaan cadaalad ahayn. Axmed Madoobe waxaan u arkaa oo sanad muddo sanad la eg aan maaragtay hoos uga qunuudeyna Ilaahay inuu gobolladaas u dhaafiyo, dadkaas uu tacadiga ku sameynayey oo uu excriminationka ku sameynayey oo Kenyaatiga uu isticmaalayay inuu dhaafiyo, oo maaragtay ay dadkaasi noqdaan dad xora oo Soomaali ah oo maaragtay dowladooda maaragtay ay kaashadaan, ma garat?
Sax.
Balse hadda waxa soo baxaya waa waxyaabaha aan shacbiga aad maaragtay aan u baalkeenayn, balse muuqata inay duruuf siyaasadeed ay nimankan madaxda ay ku keentay, ma garat?
Sax.
Maxamedow, sida hadda muuqata heshiiska horta uu heshiis 100% aan siduu u dhacay iyo labada garab, sida Axmed hadda ku warramay iyo sida la filayaba, waxay tahay moogtahay labada dhinacba inay garab siyaasadeed ah wax kala qaybsi ah inay galeen. Dadka qaybtood inta hadda tiimka Nabada Nolol taageersan waxay aaminsan yihiin in Axmed maamulkii hoose uu qabanayo, balse nidaamka federalismka ama ciidamaha ha noqoto ama dowladdii ha noqoto in ayaduna ay garab ka noqonayso oo dowlad wadaag meeshii laga soo dhisay, ma garat?
Sax.
Taas hadday timaadana waa low of xoogaa in laga gudbo inuu Axmed si monopoly ah labada dhinacba ku qabsado. Haddii ay xasuustaada ku jirto, waxyaabihii ugu weynaa caqabadaha ay dhaafi weyday waxay ahayd dowladdu inay saaxiibo ku yeelato maamulkiisa, inay Kismaayo ay ku yeelato saaxiibo awood samayn kara oo dowladnimada maaragtay taabagelin kara. Intii canaasirta ahayd oo dhowr iyo tobankii sano meesha joogay la shaqaynaysay, kulligood waxa uu sheegay inay nimankan meel isaga soo uu meel waxa weye taageero uu haysto oo shisheeyaha u kala u shaqaynaya.
Imaaraad iyo Kenya leh ay kalsooni ku qabaan, oo tijaabo siyaasadeed oo hore oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lasoo tijaabiyey sideedii oo kale inay marayaan buu u sheegay tiimkaa la joogo, oo qabaa'ilada annagu aan kasoo jeedno hartiga leh dadka matala iyo ogaadeenka iyo mareexaankaba uu ka dhaadhiciyey, ma garat?
Sax.
Ayagiina ay goos-areedkii sameeyeen, dowladdii waktiga uu ku dhacay, fursad kaleto oo ay wax ku maaraysay ay weyday, dadaalkii ahaa inay Bu'aale qabato oo halkaas Soomaali weynta Jubbaland, reer Jubbaland ay isugu yeerto oo ay ka qaado gumaysiga ay ka qaadana ay waktigiina ka dhacay, dhaqaalana ay maaragtay ay
Sax.
Marka waxaan u aragnaa fursad ah inaysan horta nimankaan aysan 100% aysan maamul ahaan ku wada wareejinayn, balse saaxiibo la shaqeeya oo beri ka maalin haddii ay timaado maaragtay in Axmed siyaasadiisa wax laga bedelo inay maaragtay dad maaragtay ka saari kara meesha, inkastoo ninkaani nin maaragtay aad bahalkii u ah, qabiid u ah inuu yahay, mar walba uu feejigan yahay, haddana somehow